Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho aan ku leenahay. Warkana anigoo Raaxa ay idinla socodsiinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mariyay akhrintii ugu dambeysay hindis sharciyeedka maalgashiga shisheeye, iyadoo baarlamaanka kalfadhiyada dambe ay isugu imaanayaan lagu wado in ay ku meelmariyaan. Shirkii wadatashiga qaran ee ka soconaya degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose oo lasoo gabagabeeyay, iyadoo dadka ku nool halkaasina ay ka aragta dhiibteen nooca doorasho ee 2016-ka Soomaaliya ka qabsoomi karta. Bandhig faneed ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa maamulka gobolada dhexe ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah gobolka Galgaduud. Fanaanka caanka ee Xasan Aadan Samatar ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid wariye Axmed Xasan Cowke. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, hase yeeshee mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilownay warka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mariyay akhrintii ugu dambeysay hindis sharciyeedka maalgashiga shisheeye ee dalka, iyadoo baarlamaanka kalfadhiyada dambe ay isugu imaanayaan lagu wado in lagu ansixiyo hindisa sharciyeedkaasi. Warbixintaasina waxaa diyaarisay oo kulanka baarlamaanka maanta ka qayb gashay Zaynab Maxamed Aadan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Tirada xildhibaanada kulanka soo xaadiray ayaa waxa ay ahaayeen 141 mudanayaal, waxaana xildhibaanada laga horjeediyey akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka maalgashiga shisheeye. Guddiga ganacsiga ee baarlamaanka ayaa sharciga ku sameeyey wax kabedel. Gudoomiyaha guddiga Cabdulaahi Jaamac ayaa sheegay ahmiyadda sharcigani uu leeyahay, isagoona sheegay in dadka maalgashiga shisheeye looga baahan yahay in ay dhaqaalihii burburay ay dib u soo celiyaan si loo helo shaqo abuur. Waxa uuna muujiyey in sharcigani loo qabo baahi xoogan xilligan, isagoona mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay meel mariyaan sharciga maalgashiga shisheeye.
Waa akhriska saddexaad sidii uu xildhibaan Coonka u sheegay weeye. Sharcigani ahmiyadda uu leeyahay waxaa weeye, dalka Soomaaliya dhowr iyo 20 sana ayuu burbursanaa. Waagii hore waxaa noo dhisnaa sektarka dowladda, warshadaha dowladdaa lahayd, waxyaalo waaweyn oo dowladdu leedahay oo dhaqaalaha ayaa jiray, waa burbureen. Burburkii waxaa ka soo baxay in sektarka gaarka loo leeyahay uu noqday kii dhaqaalaha saldhigga u ahaa. Kaas marka wuxuu u baahan yahay oo sharcigaas kow uu astaynayaa inuu noqdo guddigihii maalgeliyaasha ajnabiga iyo kuwa gaarka ahaa ay ku dhaqmi lahaayeen. Keligiis kuma filna, waxaan wadnaa sharcigii kambaniyada oo ah siday u shirkoobi lahaayeena. Asagaas iyo kan marka la isku daro, waxaan rajaynaynaa dhaqaalihii burbursanaa ee Soomaaliya uu soo kabto, sektarka gaarka loo leeyahay ama private loo yaqaanaa inuu xoogaysto, in la nidaamiyo shuruucdaas isdaba socoto lagu nidaaminayo, in shaqa abuur ay timaado, inuu soo jiito malaayiin maalgelina. Sharcigan aad baa loo hufay. Waxaan rajaynaynaa inuu shaqa abuuris badan ay ka timaado dhallinyaradayadii. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la yidhaha waa shacab dhalinyar. Mar haddii 70% ay ka yar tahay 30 jir, shacab dhalinyar buu noqonaya. Shacabka dhalinta yar ee meeshii uu ku mashquuli lahaa waxa weeye waa shaqo. Hadduusan shaqo helinina wax kalu samaynaya, wax kale oo ka xun uu samaynaya. Tani waa bilowgii marka dhaqaalaha lagu dhisaayey. Waxa weeye riboortka u dambeeyey oo World Bank uu qoray wuxuu aad iyo aad u astaynayaa in baahida loo qabo sharcigan iyo maalgelinta uu keeni karo. Waxaa Soomaaliya hadda maanta ay ku qoran tahay waxaa weeye waddanka shanaad weeye xagga fakriga caalamka.
Sharciga maalgashiga shisheeye oo soo maray aqrin iyo dood ayaa hadda waxaa u harsan inay ansixiyaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar oo la soo xiriiray TV-ga Somali Cable isagoo ku sugan wadanka Holland ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay wariye Axmed Xasan Cowke oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Ilaahay Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa anigoo ah Xasan Aadan Samatar, saaxiibkay Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo ku dhintay Jigjiga ee lagu aasay Tog Wajaale, magaaladu ku dhashay. Waxaan Ilaahan uga baryaynaa qabrigiisa inuu u waasiciyo, dembigiisana uu dhaafo, reerkuu ka tagay carruurtiisana sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ummadda Soomaaliya inta luqadda Soomaaliya ku hadasho o dhan, may iyo maxaa tiriba. Marka Cawke waa in badan baanu soo wada shaqeynay, Allah u naxariistay. Magacan Baashe Xasan isaga ii bixiyey, Xasan Baashi. Marka hadda waaba naga hooseeya maanta. Waxaa unbaa in la cafiyo, in Ilaah loo baryo. Bini aadamku qaa kullu nafsin daa'iqatulmawt, waa la wada socdaa. Marka Ilaah baanu baryaynaa in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, cadaabulqabr Ilahay inuu ka koriyo, waa cadaabulnaar. Waad mahadsantihiin Somali Cable.
Suxufiyiinta gobolka Karkaar ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday wariye Axmed Xasan Cowke, waxayna si gaar ah tacsi ugu direen Zakariya Axmed Xasan oo ah wiilka uu dhalay kana howlgala TV-gan Somali Cable. Warbixintan waxaa magaaladaasi kasoo diray Maxamed Ciiltire.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Jigjiga uu ku geeriyooday rugcaddaa saxaafadeed Axmed Xasan Cawke, kaasi oo lagu aasay degmada Togwajaale. Geerida Axmed Xasan ayaa noqotay mid ay ka damqadeen guud ahaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Geerida wariye Axmed Xasan Cawke ayaa waxaa tacsi ka diraya saxafiyiinta gobolka Karkaar, kuwaasi oo samir iyo iimaan u rajeeyay qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Isna waxay ugu duceen inuu jannadii Fardowsa Ilaahay ka waraabi, waxayna si gaara ugu tacsiyeynayaan wariye Sakariye Axmed Xasan oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Somali Cable. Waa kuwaana qaar ka mid ah saxafiyiinta gobolka Karkaar oo tacsidan diraya.
Annagoo ku hadlayn magaca saxaafadda ee gobolka Karkaar, waxaan halkan tacsi tiraanya looga diraynaa wariyihii caanka ah ee Axmed Xasan Cawke. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, wuxuu ahaa nin mujtamaca caanka ah.
Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa Sakariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah oo ka howlgala TV ka mid ah TV-yada afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan Somali Cable. Waxaan leeyahay Sakariye saaxiib, geeridu waa mid loo wada joogo, aabbahaana kaama dhiman keligaa iyo qoyskaaga. Waxa uu ka dhintay gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Allah u naxariisto marxuum wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa nin haliyey ah oo aan oran karo kama bixin eheliyadiis oo keliya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca saxaafadda ama saxaafadda gobol Karkaar ka tirsan, waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa Sakariya Axmed Xasan oo aabihiis uu geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo, kana mid ah wariyaasha ka howlgala Somali Cable.
Lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta halkan si gaara uga tacsiyadeynayaa Sakariye Axmed Xasan Cawke oo ah wariye da'yar kana howlgala TV-ga Somali Cable. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan ha kaa siiyo aabbahaa.
Rabaa halkan inaan si gaara uga tacsiyeeyo wariye Sakariya Axmed Xasan Cawke oo ka mida shaqaalaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Sakariye aabbaha keliga kaama uusan tegin, guud ahaan bahda saxaafadda iyo guud ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashay buu ka tegey.
Sidoo kale waxaan tacsi taa lamida u dirayaa Sakariye Axmed Xasan Cawke oo aabihii uu geeriyooday. Waxaan leenahay aabbaha adi keliya kaama geeriyoon, qoyska keliya kama geeriyoon, ee wuxuu ka geeriyooday dhammaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan xaggaasna tacsi uga dirayaa Sakariya Axmed Xasan Cawke oo dabcan uu Cawke uu dhalay, oo ka mid ah bahda saxaafadda kana tirsan kana shaqeeya TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Tiiraanyo looga direynaa ehladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka.
Ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaa uga tacsiyeynaynaa weriye Cawke, annagoo ah saxaafadda gobolka Karkaar dhammaanteen.
Axmed Xasan Cawke ayaa ahaa shakhsi ku weyn bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo saxaafadda kusoo biiray sanadii 1972-dii, xilligaasi uu ka shaqo bilaabay Raadiyo Muqdisho. Sidoo kale wuxuu soo noqday afhayeenkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Maxamed Ciltire, Somali Cable.
Magaalada Qardho.
Shir looga hadlayo xaaladda dalal ay Soomaaliya ku jirta ayaa waxa uu ka furmay magaalada Helsinki ee dalka Finland, waxaana shirkaasi Soomaaliya u matalaya maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Finland kasoo dirtay Xuriye Cabdiqaadir Sheekh Cali.
Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Finland waxay qabatay aqoon isweydaarsi lagu baranayo sida loo xaliyo colaadaha iyo weliba khilaafyada. Dadka aqoon isweydaarsigaasi lagu casuumay waxay ka kala yimaadeen wadamada Yemen, Soomaaliya, Tunuusiya iyo Burma. Dhanka Soomaaliya waxaa ka socday wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug Cusmaan Maxamed Cali, la taliyaha madaxweynaha maamulka Galmudug Faarax Maxamed Cige iyo weliba la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Madar. Marka uu kulanku soo gabangaboobay galankii hore ee shalay, waxa ay la hadleen saxaafadda, waxaanu wax ka weydiinay imaatinkooda iyo waxyaabaha ay ka baran karaan aqoon isweydaarsigan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ujeeddada aan halkaan u nimidno waxay ahayd in aan ka qayb galno shir weyn oo caalamiya oo la yidhahdo shirka dooda aan tooska ahayn midda tooska lababa, oo looga doodo mataqaanaa dhibaatooyinka jira adduunyada lasoo arkay, oo sida dowladaha maaragtay dagaaladu ay soo heleen, dadku siday isku wadaarsadaan mataqaanaa, iyo baahida loo qabo in la doodo oo lasoo bandhigo doodo wax lagu xalinayo ayuu ahaa shirkan. Marka annaga maadaama aan ahayn yacni maamullo gadaal ka samaysmay, dhibaatooyin badan la soo kulmay, inaan la qaybsanno dadkaa yimid muxuu ahaa wadaxaajoodkaas ama doodahaas aan la qaybsanno lagu xallin karo ama khibrad laga heli karo sidii mataqaanaa xal looga heli lahaa dhibaatooyinka adduunka jira oo meelahaas annaga nala midka ah, in annaguna khibrad ka helno, annaguna khibrad aan u gudbino maamulada dhismay oo hadda qaabay kusoo dhismeen, dhibaatooyin lasoo kulmeen. Marka in iyagana waxaa laga faa'iidaysanayaa casharada laga faa'iidaysanayaa, annaguna casharaan ka faa'iidaysanaynaa kuwa mataqaanaa kale oo annaga nala midka ah.
Runtii waxaan marka hore aan rabaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda Finland iyo xukuumadda, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda oo nagu martiqaaday shirkan oo loogu magac daray shirkii labaad ee doodaha aan rasmiga ahayn. Marka la leeyahay doodaha aan rasmiga ahayn, macnaheedu maaha shirka ayaa lagu doodaya, ee waxaa weeyaan doodaha adduunka oo dhan ka jira ee aan rasmiga ahayn sidee bay u dhacaan, yaa ka qayb qaata, maxaa ka soo baxa, sidee loo dardargelin karaa, maxaa looga faa'iideyn karaa, sidee looga faa'iideysan karaa. Marka arrintaas runtii maanta Soomaaliya way taabanaysaa. Soomaaliya waxaa ka socda doodo heer qaran ah iyo doodo heer bulsho ah, heer degmo ah, heer gobol ah.
Cabdulaahi Cabdi Faarax waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka u ololeeya nabadda, wuxuuna kasoo qayb qaatay arrimo badan oo ku saabsan xalinta khilaafaadka Soomaaliya tan iyo 2008-dii, waqtigii lasoo aas-aasayay dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khudbad dheer ayuu meesha ka jeediyey, isaguna waxa uu la hadlay saxaafadda. Waxa uu ka hadlayaa arrimaha ay ka midka yihiin sida lagu xalin karo khilaafyada iyadoo aan dhiig ku daadan.
Aniga roolkayga wuxuu ahaa howlo aan hor ugu jiray oo ah nabadeynta iyo mediationka iyo nabadoonnimada iyo waxyaabihii Soomaaliya aan muddo dheer kusoo jiray ayaa ka hadlayay experiencegaygii, wixii aan dhibaato la kulmay oo obstacles ahaa, wixii ii qabsoomay, wixii oo maaragtay oo aan ku fashilmay ama aan maaragtay cid ilaa wada waayey, waxyaabihii experiencegii aan ka helay, waxyaabihii aan hor u soo qabto oo shaqooyin ahaa, plus waxa hadda Soomaaliya ka jira iyo meelo kale oo Soomaaliya ahayn.
Xuriye Cabdulqaadir, Somali Cable TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay 10 sano kadib waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta u ah gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa Jowhar kasoo dirtay Iqraa Cabdulaahi Raage.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa garoonkani dayactiraya dowladda federaalka Soomaaliya. Garoonkani maanta dayactirka lagu bilaabay ayaa waxaa horey u hirgeliyey Allah u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, xili uu ka arriminayay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal ayaa horumar ku tilmaamay in dib loo howlgeliyo garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe 10 sano kadib.
Waxaa maanta sharaf noo ah iyo farxad iyo reereyn in aan maanta dhigno dhagaxii koowaad guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo uu dhigo Mudane Cali Guudlaawe dhagaxii koowaad oo dhismaha eriboorka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa arrin aad iyo aad taariikh weyn ku yeelan doonta gobolka. Waa arrin muhiim oo aan sugaynay gobolka Shabeellada Dhexe eriboorkiisa in dib loo dhiso oo dayactir lagu suubiyo. Waa wax muddo badan qorshaha iyo howlaha gobolka Shabeellada Dhexe ugu jiray maamulka.
Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dhankiisa horumar iyo guulo taaban karo ku tilmaamay dayactirka garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno dayactirkii iyo dib u howlgelintii garoonkii gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexena aaday ugu faraxsan tahay in aeroboorka dib loo howlgeliyo. Gobolka horumar badanaa ka bilowdo dhinac waliba leh. Waxaan dhihi karnaa qaybta ugu muhiimsanay aheeday maanta in maaragtay la dayactiro garoonka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dadaalka uu ka geystay in garoonkan dib loo howlgeliyo iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay mahad way idinka gaarto. Garoonka howshiisa way noo bilaabatay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Garoonku waa garoon 3 kilomitir oo dhererkiisu yahay, ballaciisuna 20 ilaa maaragtay 30 mitir uu yahay. Waa garoon dhammaystiran oo diyaarad nooc waliba le ay ku soo digi karto. Waxaan leenahay marka alxamdulillah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Garoonku wuxuu u baahnahay waxay ahayd dayactir oo horaa loo isticmaali jiro, ma ahan garoon hadda maaragtay la bilaabayo, garoon cusub ma ahan. Marka waxaan leenahay ummadda gobolka Shabeellada Dhexe guulaa u soo hoyatay horumaradii ay gaarayeen maalinba maalinka ka dambeeyo. Waxaan dhihi karnaa maanta waa maalin farxadeeda leh haddii garoonka gobolka Shabeellada Dhexe dib loo howlgeliyey. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale iyo maaragtay in cid kastee jecel horumarka ummadda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay waa Ilaahay mahadiis. Aeroboorkina insha Allah waqti aan dheerayn asigoo dib loo howlgeliyey, asigoo dhammaystiran ee cid waliba ay ka soo degaysaan gaari doona ilaa idinkiis. Maantana waxaa noo bilowday dayactirka aeroboorka, waana dhagax dhignay. Allah ayaa mahaddaas iskale. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leenahay mahad idinka gaarto.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Shirkii wadatashiga qaran ee ka soconaya degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lasoo gabagabeeyay maanta, iyadoo dadka halkaasi ku noolna ay ka aragta dhiibteen nooca Soomaaliya ay ka qabsoomi karto doorasho sanadka 2016-ka. Warbixintana waxaa magaalada Dhoobley kasoo diray Axmed Isaaq Laqaaye.
Deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaranka ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaankaasi. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa guddiga daadihiyaasha shirka madasha wadatashiga qaranka ay dadweynaha usoo bandhigeen sida ay u arkaan doorashada 2016-ka, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay qaabka ugu habboon ee ay u qabsoomi karto doorashadaasi. Markii uu soo idlaaday shirkan ayaa waxaa si wadajira madasha uga hadlay daadihiyaasha shirka madasha wadatashiga qaranka Farxaan Afdhuub iyo weliba Cabdulaahi Jagadoon.
Waxaa xusuus mudan oon marnaba la iloobi doonin oo taariikhda geli doonta in codadka ay bixiyeen dadka reer Dhobley, ayagoon wax laga bedelin, ayagoon wax laga tirtirin, ayagoon wax lagu kordhinin iyo ayagoon afkaartooda la xadin, in ay si toosa ugu gudbi doonto golaha madasha wadatashiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo ballan qaadayno, xaqiijinayno, kana aanaa daali doonin, mar kastana aan ku ammaani doono wixii ay qabteen. Waxaan aaminsannahay qaabka fahamka, dadaalka iyo aragtida iyo xiisaha ay u hayeen in ay fikirkooda dhiibtaan inay noqon doonto mid la qaato oo madasha wadatashigu ay qaadan doonto afkaartooda iyo aragtidooda.
In ay hirgasho hawshii qaran ee aan u imaanay degmada tan, annaga oo ka socona dowladda Jubbaland iyo guud ahaan madasha wadatashiga qaran. Xog ururinta shirweynahan waxay ahayd mid muhiim u ah in la helo lana.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Dhobley Siyaad Maxamed, sheegayna in dadka reer Dhobley ay u xiisa qabaan doorashada 2016-ka.
Dadka ku nool magaalada Dhobley iyo nawaaxigooda iyo weliba dadka iyagu tuulooyinka aad u fogfog ka yimid, xiisaha ay u qabaan ama hamuunta ay u qabaan, sida ay ugu kalsoon yihiin ama ay u jecel yihiin in ay codkooda dhiibtaan hadday suuragal tahay. Maanta waxayba rabi lahaayeen in maanta run ahaantii 2016-ka meel walba sanaadiiq intii la geeyo dadka codkooda iyagoo hore ay dhiibtaan.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna soo dhoweeyey shirkani qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay inta uu socday shirkani.
Wafti sharaf leh oo aad iyo aad u qiimo badan baa noo yimid. Mabdii ay wateen iyo hawsha ay wateen baan isugu nimid. Wixii aaraa ahaa ee ay wateen een isdhaafsanaynayna way noo dhammaadeen. Waad mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa.
Maanta waxaan u arkaa inuu shir nadaam la yahay, shir wanaagsan yahay, shir aan weligii la arkin oon la maqlin, nala soo mari doonin, nala soo marin inuu yahay yaan u arkaa. Sababta ay tahay waftiga noo yimid, Jubbaland nooga yimid, madaxweynaha ka yimid, socdaalka waxaan ka rabnaa magaalada Dhobley inay nidaam, dastuur, kootadii dumarka ay ka diyaariyaan.
Shirka maanta aad iyo aad baanu maxaan ugu fiican yahay, maxaan adahay madaxda iyo maxaan adahay waftiga noo keenan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Annaga magaalada Dhobley waad aragtaan nabadgelyadeeda iyo siday madaxdeeda iyo maxaan ahdaayay aanu ugu fiicannahay.
Wadatashiga qaranka ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu gogolxaad u yahay doorashada dhici doonto 2016-ka, taasoo looga gol leeyahay in dadka laga dhagaysto araahdooda haddii ay qabsoomi karto doorashada sanadda nagu soo aadan ee 2016-ka. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Cable, deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay kana soo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala gedisan, islamarkaana ay xisbiga Wadani daaha kaga rogeeyeen xafiis cusub ayaa lagu qabtay magaalada Maalmo ee caasimadda saddexaad ee dalka Sweden. Waxaa kasoo qayb galay madaxda xisbiga Wadani ee wadamada Sweden iyo Denmark iyo taageerayaal aada u fara badan, waxayna si isku mid ah usoo dhaweeyeen furitaanka xafiiskani cusub. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Halkan caawa waxaynu ku haynaa ama kusoo dhaweynay ama ku ugu dabaaldegaynaa ururka Wadani qaybta iskoonaha laantiisa Maalmo. Aad baa u mahadsantihiin, iyadoo ay joogaan madaxdii Wadani Copenhagen, Denmark iyo guddoomiyaha.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba, mudane iyo marwooyinka, dadkiina waqtigiina qaaligaa isiiseen daraadii. Anigoo ku hadlaya xisbiga Wadani, anagoo ka furay magaalada Maalmo saa aragtaaba, waxaan leeyahay soo dhawaada inay
Runtii waxaan ku faraxsanay caawa inaynu isugu nimi xafladan lagu yegleelayo garabkii xisbiga Wadani ee gobolkan Iskoonaa, oo gobol aada u muhiima gobollada Sweden, inaynu caawa halkan isugu nimi oo aynu yegleelnay ciddii noo soo aasaastay xafladan oo Sahra iyo Cabdi. Aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin iyaguna.
Maalmo oo runtii berigii hore aada mooday inuu xisbiga Wadani aanu isagoo ha jiro, laakiin si ay labada xisbi ee kale uga dhaqdhaqaaq badnaayeen, inaan maanta la unko xafiiskii xisbiga waa farxad weyn iyo runtii damaashaadba way noo tahay. Runtii annaga aadna waanu soo dhaweynaa.
Waxaan ku faraxsanay inaan kala soo qayb galnay xafladan lagu furayo laanta Maalmo ee xisbiga Wadani, oo caawana goobjoog u yihiin gudoomiyihii xisbiga ee laanta Sweden, Baxnaan. Runaantii haddaan ka hadlo siyaasadda dalkeena, maalmo heer bay joogtay. Dalkeennu wuxuu soo maray wakti aynu yabyabaynay, laakiin intii xukuumadda
Jecela inaan soo dhaweeyo maanta Furitaanka xafiiskan cusub ee magaalada Maalmo laga furayo. Runtii Maalmo dalkan Sweden waxay kaga jirtaa, waa caasimadda saddexaad ee dalkan. Muhim bay ahayd mar hore inuu xisbiga iyagu dhaqaajiyo. Haddana wax weeyaan xubno firfircoon unbaa noo joogo, reer Wadani iyo bulshada kale reer Somaliland unbaanaan u shaacinin. Hablo iyo rag shaqadooda wata unbaa noo joogay oo Cabdi ka mid yahay oo ay ka mid tahay muxuu ahaye Sahri.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Cabdi Axmed Naaleeye, guddoomiyaha xafiiska cusub ee Waddani ee aanu halkan ka furnay, iyo Sahre Caajis oo guddoomiyaha garabka haweenka noqonaysa. Insha Allahu biidni Illahi alkariim guddidana soo dhammaystiri doona, oo ah arrinta koowaad aanu halkan u nimi iyo xafladda ay sii qabanqaabiyeen.
Cabdifataax oo Nuur Daamey, Somali Cable TV, Maalmo.
Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in howlgal wada furida ay ka sameysay qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray Samiir Siciid Bile.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay magaalada Laascanood ka socotay bannaynta wadooyin hore u xidhnaa iyo sidoo kale dhismaha wadooyin cusub, kuwaasi oo la saari doono laami, ayaa maanta dowladda hoose ee degmada howlgallo wada bannayna ka fulisay xaafadda Bisha Cas ee bariga magaalada. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Bisha Cas ayaa soo dhoweeyey howlgalladan, iyagoona ku tilmaamay mid horumar u leh xaafadda, una mahad celiyey maayirka degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac waxqabadkii uu muujiyey muddadii koobneed ee uu xilka hayay. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Mudane Cismaan Salebaan Jaamac, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ku yeelan doonto shacabka degan xaafadda Bisha Cas, iyagoona ballan qaaday in wadadaasi la saari doono laami, bulshadana ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarka.
Maanta waxaan taagannahay wadadii wadada la yidhaahdo Bisha Cas tagta ee laami ka soo degaysa Alaska. Waxaan malaya waa laamigii lixaad ee Laascaanood yeelato inta haddaan joognay. Waxaad ogaataan magaalada Laascaanood laamiyadu waa u dan. Awal laami baa dhex mari jiray keliya, laakiin maanta intii aanu joognay kii lixaad ee la sameynayo weeye. Waxaa mahad iskale dadweynaha degan xaafadan soo dhoweeyey dhabada aanu dhisayna hadda hawsheeda ku jirno. Saad aragtaan, waxaan hoos taagannahay dhismayaal aanu duminay. Waxaan malayaa waa gurigii sideedaad ee hadda wadadan ee dumo xaafadan ee Jaamalaya. Dadku iyagaa sii dunsaday, wax dhibaato ah ma leh. Dadku dhabooyinka iyo horumarka uu u baahan yahay. Dee qof dan gaara leh wuu iska jirayaa meel walba oo ama waddo deganaa, laakiin waxaan uga deganaa cid kastoo dhaba degan meeshii wadda marto waa laga dumin doonaa.
Waxaa goobta aan joognaa waa waddadii lixaad ee laamiga ee ay waddo dowladda hoose degmada Laascaanood. Mashruucaasoo muddo soo socday, hadda bishii toddobaad ay u gashay. Sidaa muuqata waad aragtaa dadweynuhu inay soo dhaweynayaan hawshana, si nabadgelyo ah bay ku socotaa. Waxaa Ilaahay mahadi loogu mahadiyaa ilaa ayaa haddeer inaan waddooyinka aan wadno ee maamulka dowladda hoose wado wax dhibaato ah oo dhaawaca ama dhimasho shacbinaana ka dhicin, sida dee mataqaana degmooyinka deriska nalaa marka waddooyinka la furay inay had iyo jeer dhimasho ama dhaawac ka dhacdo. Way dadku way soo dhaweeyeen. Shacabkuna waxa weeye waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sida muuqata waxay maraysaa hadda ma taqaannaa fayskii labaad ayay maraysaa. Fayskii koowaad waxay ahayd in la dumiyo oo dhulka la banneeyo. Fayskii labaad oo hadda caratuurkiisla ayay maraysaa.
Raxiim, waa Ilaahay mahadii maanta iyadoo halkan aan taagannahay tahay waddadii Bisha Casayd, ay tahayna waddadii lixaad ee degmada ka suuro gasha. Annagu sidaad aragtaanba waanu ka dhabaynay una heelannahay inaannu rumayno ballanqaadkii dadweynahaan u ballanqaadnay xilligii aanu dee kaambeynka ku jirnay ilaa iminka iyo inta hadheba waanu u shaqaynaa bulshada. Waxaanu iyagana ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan si nabadgelyo leh waddooyinka iyo soo celinta bilicda degmada Laascaanood.
Ama ahana markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee degmada Laascanood ay fuliso howlgallo lagu banaynayo wadooyin hore u xidhnaa, balse wadadan ayaa noqon doonta wadadii lixaad ee ay banneeyaan muddadii uu xilka hayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac. Samiir Siciid Bile.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen Majmaca Culimaadudiinka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen odayaal iyo waxgarad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Warbixintana waxaa inoo haysa Saafi Cabdilcasiis Cali.
Ujeedka kulanka uu maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale uu la qaatay majmaca culimada Soomaaliyeed ee waxgaradka ku nool gobolkani Banaadir ayaa ahaa tala siinaya weliba soo dhoweyn loo sameynayay hogaanka cusub oo uu yeeshay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kulanka daahfura ayaa marka hore u hambeliyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, isagoona ugu baaqay in si cadaalad uu u maamulo shacabka ku nool gobolkani Banaadir.
Kelimadeenna waa kooban tahay insha Allahu tacala. Mid waxaa weeye inaan isdareensiino xilka uu noo hayo mudane guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilkaasoo culus. Guud ahaan xilku waa culus yahay, gaar ahaan xilka magaalada Muqdisho. Aan garanayno magaalo culus weeye, taariikh ahaan bay culus tahay, wixii ka dhex dhacay bay u culus tahay, dadka degan ayay u culus tahay, waxa dul saaran oo dowlad hoose iyo dowlad sare ah ayay u culus tahay, waxa laga sugayo ayay culus tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa gudoomiyaha ugu hambeliyey xilka dhowaan loo dhiibay, iyagoona kula dardaarmay in waajibka la saaro uu ka soo baxo.
Waxaan rabnaa guddoomiye inaad uruuriso dadka waxgaradka ah, dadka aqoonta u leh, dadka magaaladan dadkeedii ah, inaad inta uruuriso ay maaragtay soo saaraan magaaladaana waxay ku hormari lahayd. Intaasaan codsanaynaa. Annagu ma aynaan arag shaqo ka horeysay maantay oo aan ku qanci karno magaaladan ku saabsanay dadkeeda iyo ma aynaan arag. Waxaan u fadhinaa oo sugaynaa inaan aragno adeeg aan ku qanacno oo ku saabsan magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool.
Xaflad dhibaato ka jirto ma ahan, aad iyo aad annagoo faraxsan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaa sugnaa waxay noqonayaan shaqo wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan, gacaltooyo wanaagsan, wada tashi wanaagsan. Mudane guddoomiye, Muqdisho waa hal gobol ama caasimadii Soomaaliya. Haddaad saa u eegto way kala fog tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaadan noqon ninkii afar xaas yeeshay oo laba ilaaway ama saddex ilaaway, inaadan noqon ay miisaan kuu lahaato, aada ogaato intay ka kooban tahay iyo waxay mudan tahay inaad isku si.
Intaa kadib Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa uga mahadceliyey culimada Soomaaliyeed ee waxgaradka soo dhoweynta u sameeyey shacabka Muqdisho, ayuuna ugu baaqay in si wadajir ay ula shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay runtii xafladdan qiimaha badan oo Soomaali oo dhan kulmisay. Dadkii soo abaabulay na aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Hotelkan Safari annagu qiimo gaar uu noo leeyahay, waa meeshii aan halganka iyo dadaalka aan ka bilownay, bartaan aan taaganaya ahayd meelihii aan ka bilownay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, marka boona fortuuna uu leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, halkaan runtii hadallo oo dhaxalgal ah ayaa laga soo jeediyey. Sheekh Bashiir Salaada ugu horreeyey, guddoomiyaha golaha dhaqanka wey Maxamed Xasan Xaad, Xaaji Axmed Diiriye, kulli dadka halkan ka hadlay, gabdhihii Canab Daabo, Sheekh Maxamuud oon dadkiisu ku dhownahay, iyo Zahra Cumar Maalin, Jawaari oon saacado yar horteed aan diris ku haynay kursiga qadada, miiska qadada, intaba waa la hadlay. Wallaahi damben idiin sheegi maaye, dadku waxay yidhaahdaan gacmo furan aanu kusoo dhaweynaa, laakiin anigu qalbi furan aanu kusoo dhaweynayaa.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Isla wararka gobolada Jubbooyinka ayaan ku jirnaayay. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa aas qaran loogu sameeyey maanta Allaha u naxariistay Suldaan Cartan Suldaan Jimcaale, waxaana ka qayb galay aaskiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida warbixintan uu magaalada Kismaayo kaga soo diray Idle Aadan Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha duleedka magaalada Kismaayo ee Baar Caleena lagu aasay Suldaan Carte Suldaan Xaaji Jimcaale oo ku geeriyooda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aaska suldaanka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland Aadan Khaliif, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, culimaa udiinka degmada Kismaayo, waxgarad.
Deegaanka iyo dadweyne aad u tiro badan oo kasoo qaybgala aaska suldaanka loogu sameeyey qabuuraha duleedka magaalada Kismaayo ee Baar Calenle. Suldaan Carte Suldaan Xaaji Jimcaale oo da'diisu ay ahayd 104 sano jir ayaa waxa uu ka mid ahaa salaadiinta caanka ka ah deegaanadan, kana soo qayb qaatay nabadeynta deegaanka. Salaada jinaasada kadib, mas-uuliyiintii kasoo qaybgala aaska qaran oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland Aadan Khaliif, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo weliba culimaa udiinka ayaa ehelada iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistee Suldaan Carte Suldaan Xaaji Jimcaale uga tacsiiyey geerida ku timid suldaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimid halkan in aan aasno galabta Artan Jimcaale oo ahaa dadkii ugu da'da waaweynaa ee magaalada Kismaayo ku noolaa oo ilaa 104 ku dhintay. Nin maaragtay camal wanaagsan, nabadoon ah oo ka shaqeeya nabadda iyo sulxa ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, intii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer Allah u naxariisto, wuu cimriyey, cibaadadii iyo wanaag buuna ku cimriyey, nabadoon buu ahaa, 104 sano ku dhintay, qof aan dhimanayn ma leh. Isaga Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah waasiciyo. Dadka Soomaaliyeed ee garanaya oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed reer Jubbalandna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, innagana gadaashiisa Ilaahay noo fidneeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Odayga Jimcaale Cartan Allah u naxariisto, eheladiisii iyo dhammaan bulshadii uu ka tagayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Reer Jubbaland iyo reer Kismaayo iyo intii garanaysa oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana Allah u naxariisto.
Raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kismaayo ninkii ugu da'da weynaa, ugu cadaaladsanaa baa aaskiisii baan joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii firdowsa inuu Allah ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ugu waasiciyo, annaguna Ilaahay kadib nama fidnayo. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaaba way dhimanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan uga baryaynaa adeer iyo awow intaba uu ahaa Jimcaale Cartan inuu jannadii firdowseed ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dadka reer Kismaayo o dhanna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf aan dhimanayno halkaas aan u dambaynayno ma jirto. Annagana gadaashii kuwii aan fidnoobin Ilaahay hanaga yeelo. Waxaan leenahay waa adduunkaas sidaa isu daba socda, maalinba qof baa tagaya, sidaasayna adduunyadu ku dhammaanaysa.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID iyo xildhibaano ka socotay golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa lagu soo waramayaa in maamulka degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ay ku wareejiyeen ambalaas loogu talagalay cisbitalka magaaladaasi si loogu adeego dadka shacabka ee halkaasi ku nool. Warbixin umuurtaa ku saabsanna Maxamed Cabdulaahi soo fariista ayaa Berbera kasoo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo ka soo baxay xisbiga UCID ayaa maanta si wada jira baabuur ambalaasa oo caafimaad ugu wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba guddoomiyaha degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey baabuurkaasi ambalaaska ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, oo ku dhawaaqday in baabuurkani uu soo bixiyey nin ka mid a qurbajoogta ka tirsan xisbiga UCID oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Cigaal Sandheere, isla markaana degan dalka Isutagga Imiraadka Carabta.
Waxaanu saaka halkan ku wareejinaynaa aniga iyo xildhibaanka Saleebaan Cali Khayre oo ah xildhibaan ka soo baxay degmada Berbera. Waxaanu ku wareejinaynaa gaadhi ambalaasa oo uu ugu deeqay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka xafiiska gobolka ee Saaxil degmada Abdaal, kaas oo uu maxay tolay annagu xisbi ahaan uu nooga wakiil yahay xildhibaan Saleebaan Cali Khayre. Waxaa nala jooga maanta guddoomiyihii degmada Madheera iyo isuduwihii caafimaadka. Waxaan leenahay waxaanu idinla diyaarnahay degmooyinka gobolka ku yaala iyo gobolka oo dhan in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wax kasta oo waxqabada oo ay u baahan tahay ummadda gobolka degani in aan la qabanno haddii aanu nahay maamulka gobolka ee xisbiga UCID. Gaadhigaasi ambalaaska hadda furihiisii waxaa haya xildhibaanka ku wareejinaya degmada.
Sidaasuu nagaga wareegay. Waxaanan leenahay insha Allahu gaadhigaas ha noqdo mid la munaafacadsado oo aan dhibaato degmada ku keenin, wuxuu u taro mooyaane. Waxaan ognahay in baahiyo kalo badani degmada jiraan, waanu howlgelaynaa. Degmooyinka kale ee dhinaca kale waddada kaga yaalla sida Laasa Dacwo oo kalena ambalaas baan iyadana u keenaynaa. Gaadhigaa waxaa ku soo deeqay nin xusbiga ka mida oo la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo qurbajoogga Saaxila, maxay ahayd tolo deganna Dubay. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Kolley guddoomiyaha xusbigaa ka hadlay arrimada degmada iyo baahiyaha degmada. Waxaa keliya toban waan ka hadlayaa waa wareejinta gaadhigan ambulanska ah oo uu inoogu deeqay mid ka mida qurbajoogga gobolka Saaxil oo degan Abu Dhabi, magaciisana la yidhaah Maxamed Cabdilaahi Cigaal Sandheere. Waxaanu leenahay isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo, jeebka uu ka soo saaray wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, mid aan dhammaan baanu ugu bedelnay isagana, waayo wuxuu daboolay baahi fara badan oo degmada ka jirtay. Waa degmada waxaynu ognahay dhistani waa degmad tuulooyin fara badan xukuntaa, Dacburuq ilaa iyo Daragodlay xukuntaa, way soo gaadhaa. Waxa weeyaan agsidhinada ugu faraha badan baa ka dhaca inta badan. Gaadhi ambalaasi wuu jirayoo hore, laakiin gaadhigaasi mid ku filan muu ahayn. Waa mid ka soo qaada ilaa xeeb ilaa iyo goo ayuu ka soo guraa. Kan waxaan ugu tala galnay in uu raaco laamida oo inta badan accident ka dhaco iyo tuulooyinka kale ee ku xeeran. Iminka waxaan ku wareejinayaa furuhiisii, waa kan, waa gaadhi kaarafaana ambalaasa, isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyihii degmada Madheera. Isuduwe, waad la wareegaysaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo guddoomay baabuurkaasi isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale Cajab iyo weliba guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen Muraale oo iyagu u mahadnaqay xisbiga UCID iyo weliba ninka ku soo deeqay baabuurkan ambalaaska ee ugu talagalay in degmada Mandheere loogu adeego iyo dadka nawaaxigeeda ku dhaqan.
Marka ugu horeysa waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Roode Axmed Yaasiin iyo xildhibaan Saleebaan Cali Khayre oo maanta xafiiska caafimaadka gobolka Saaxil iyo siiba degmada Mandheera ku wareejiyey gaadhigan ambalaaska ah oo ugu soo deeqay muwaadinka magaciisa la idhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Tani waxay wax ku daraysaa adeegyadii caafimaadka ee degmada Mandheere yaalay, waxaanay in badan ka caawin doontaa dadka degmada Mandheere degan bal sidii emergency-ga loogu soo qaadi lahaa magaalada gudaheeda iyo dhaawaca ka dhex dhaca shilalka waddadaa dheer ee isku xidha magaalada Hargeysa iyo Berbera. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa xisbiga kaalintaa muuqda. Tanna waxay muujinaysaa un in xildhibaanada ka soo baxay Abdaal ee ugu horeeya Saleebaan Cali Khayre ay kaalintii dadka reer Abdaal ay ku lahaayeen ay ka soo baxeen.
Ugu horreyn guddoomiyaha gobolka xusbiga UCID iyo xildhibaan Saleebaan Cali Khayre aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa oonu halkan kagala wareegnay gaadhigan ambalaaska ah ka xusbi ahaan, iyagoo ku deeqay degmada, iyadoo gaadhigan wuxuu ka shaqaynayaa ay tahay adeegga bulshada, adeegga bulshadana ay u wada baahan yihiin bulshada meesha ku wada nool oo dhan. Waxaanu leenahay jasaakallaahu khayr. Waxa weeye degmadu waa degmo ballaadhan. Gaadhigan ambalaaska waxaanu kaga shaqayn doonaa shilalba aad uga dhaca waddada, xusbigu doonaba ha ahaado, ciddu doonaba ha ahaado, ajaanibku doona ha ahaado. Waxay degmada iyo cusbitaalkeedu u adeegaan waa bulshada reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan wixii degmada ku nool iyo wixii waddada marayaba wuu adeegaa cusbitaalku. Cusbitaalkaas ku fudaydin doonaa howlaha uu u qabto bulshada Somaliland, wax weynna wuu ka tari doonaa. Aad iyo aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa. Waa xildhibaan laga soo doortay degmada Madheera. Waa waxaanu ka leenahay jasaakallaahu khayr ka howlgalka aad u howlgashay iyo wixii aad u soo heshay.
Gabagabadii markii halkaasi lagu wareejiyey baabuurkaasi ayaa waxaa baabuurkaasi isla markiiba u jahaystay dhinaca degmada Mandheera oo uu u kaxeeyey mid ka mid ah mas'uuliyiintii lagu wareejiyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, xafiiska UCID ee magaalada Berbera.
Bandhig faneed ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka gobolada dhexe ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah gobolka Galgaduud. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa Galgaduud kasoo diray Shucayb Maxamed Cali.
Fanaaniin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay fanaanka Cabdiraxmaan Gaas iyo fanaaniin kale oo kala yimaaday dalka dibaddiisa iyo sidoo kale fanaaniinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe iyo degmada Guriceel ayaa habeennimadii xalay ahayd bandhig faneed kusoo bandhigay howlka shirarka xarunta madaxtooyada maamulka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb. Bandhig faneedkan ayaa ujeedkiisu ahayd xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxaana ugu horreyn furay Axmed Macalin Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale ka hadlay qaybo ka mid a bulshada magaalada Dhuusamareeb oo aada ugu farxay in bandhig faneed lagu qabto xarunta madaxtooyada maamulka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb.
Aan soo dhaafnay aad u malayso howlkan inay ka soo buuxsameen dhammaan shacabkii ku noolaa caasimadda Dhuusamareeb oo aan loo kala harin.
Daxraan Muuse Xaashi, waa markii labaadaan ku soo noqonayo, aadna u jeclaaday magaalada. Aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada siday isugu imaatay.
Loo soo iloobay ee dalkooda iyo dadkooda inay la qaybsadaan farxad noocan oo kalea u yimid. Waxaan jeclaan lahay shacab weynuhu ama bulshada dhammaanteed inay shacabka iyo dhiirigelinta inay aad iyo aad ugu dadaalaan.
Caawa waxaad moodaa dadku inuu jawigu bedelan yahay. Dhammaan reer Dhuusamareeb, reer Gurceel, reer Cadaadar waaba kala maqna. Mudana Gaas iyo kooxdiisana aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Aniga waxaa igu dambaysay London Selby Center, marka aad iyo aad ku soo dhawaada dowlad.
Intaasi kadib fanaaniinta Soomaaliyeed ee bandhig faneedkani qabatay ayaa goobta kusoo bandhigay heesaha ay ku luuqeeyaan, iyadoona bulshada ku nool magaalada Dhuusamareebo ay aad ula dhaceen, islamarkaasina la arkayay bulshada oo damaashaadaya gudaha howlka shirarka.
Fanaaniinta uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Gaas ayaa kol hore soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona lagu wado in deegaano kale oo ka mid a deegaanada uu ka taliya maamulka gobolada dhexe iyo gobolada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku soo bandhigaan bandhig faneedyo noocana. Waa kan fanaanka Cabdiraxmaan Gaas oo ka warramaya ujeedada ay u qabanayaan bandhig faneedyada noocana.
Wuxuu ahaa safarka nabadda iyo kobcinta suugaanta. Waxaan ku maraynay gobollada Soomaaliya ay ka kooban tahay oo ay koow ka yihiin gobollada dhexe.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimadda Galgaduud.
Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal telefishinka Somali Cable xilligan waa naga intaa. Inta aan warkayaga kan xiga dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.